Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Bil Ramadaan gebagabadeed baynu walaalay ku jirnaa. Maanta waa 22 weeyi. Mowduuceennuna waxa uu ku saabsan yahay isla wakhtigan aynu joogno. Waxaanu mowduuca cinwaankiisu yahay asnaafu nnaasi fi Ramadaan, dadka noocyadoodu bisha Ramadaan. Saddex qaybood bay u kala kacaan, waana xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka markhaati kacaya, oo rasuulka sala allahu caleyh waaalih wasalam masaajidkiisii Masjidunabowi waxaa soo galay iyadoo xalqad cilmi rasuulku hayo saddex saxaabi baa soo galay. Saxaabigii koobaad xalqadii buu ka helay meel bannaan, markaasuu fadhiistay. Haada saxaabi wuxuu markaa daliil u yahay ama uu ina tusinayaa sinfiga koobaad ee bulshada, yacnii qaabka ay u qaabilayaan bisha Ramadaan. Marka asinfu alawal waa qolada qaabishay bishii Ramadaan sidii ay ahaydna u qaabishay, wixii ay ahayd ee loo jideeyey in lagu qaabilo min anwaaci daacaatna ku qaabilay weeye. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii koowaad faalladu ka bixiyey waxay noqotay inuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, kan isagii Ilaahay buu soo qaabilay, dabadeedna wuu soo dhowaaday, kadibna Ilaahay wuu qaabilay waanu soo dhoweeyey. Marka qofkii Ilaahay daacadiisa la yimaadaa ee u soo dhowaada xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa soo dhoweynaya. Kolba addoonku qaabilista uu daacada Ilaahay u yeesho bay ku xidhan tahay sida uu markaa waxa weeyaan Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoonkan u abaalmarinayo ee uu u soo dhoweynayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abtirsiimo laguma kala xigo, addoommadiisii bay khalqigu wada yihiin, mid waliba waa intuu Ilaahay u soo dhowaado. Haada saxaabiy alawal wuxuu rasuulku tilmaamay sal alla alay slam inuu markaa Ilaahayna soo dumay oo uu soo dhoweeyey markii isagu uu soo dhowaaday. Culamaa'ulxadiid markay xadiidkan sharxayeen waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa wuxuu ka muujiyey itibaaca iyo raacitaanka isaga la raacayo ee qofka mu'minkii uu ku raacayo rasuulkiisa Moxameda sala allahu caleyh waaalih wasalam, waxa weeyaan daacada iyo addeecitaanka uu addeecayo ee uu dabagelayo waddadiisii inay qaybta ugu weyn xadiiskan ay ka tahay qaybta koowaad. Waayo saxaabigan rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay in uu soo dhowaaday maadaamuu xalqadii cilmigee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bixinayey uu meel bannaan ka helay, uu ku soo dhowaaday, Ilaahayna uu soo dumay oo uu soo dhoweeyey. Idan qofkii daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigeeda siiya ee xilliga daacada uu daaco walba xilligay taagan tahay la yimaada, maalan xilligii talabulcilmi uu taagan yahay talabulcilmigii buu la imanaya, markaasuu dadaalayaa, markaasuu ku soo dhowaanayaa waxa weeyaan majliskii cilmiga ahaa. Waxaa hubaal ah malaa'igta Allah raxmaankaa inay jiraan qaar arlada dawaafaya oo addoon kasta oo soo xaadiray majlis cilmi iyo khayr waxa weeyaan ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtaasi waxa weeyaan Ilaahay ugu talagalay dikrigiisa iyo xuskiisa inay dhegaystaan cilmigaa iyo majliska ay xaadirayaan una ducaynayaan. Xaqiiqiya hubaalna waxa ah meel kasta iyo goob kastoo wanaagsan malaa'igta Allah raxmaankii inay jiraan qaar camalkooduba yahay inay xaadiraan oy goobjoogu noqdaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haada saxaabiy wuxuu siiyey ammaan gooniya. Waxaa la nooca nooca koowaad Ilaahay haynaga dhigee ee dadku ay noqonayaan saddexda nooc bisha Ramadaan, oo ah kuwo Ilaahay qaabilay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu qaabilay oo soo dhoweyn uu ku qaabilay. Asinfu thaani, sinfiga labaad, waa saxaabigan labaad baa u mathaliya tusaale ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam majliskiisii buu saa u eegay, markuu arkay in uu ka buuxsamay isagu aragtidiisa ayaa muu cidhiidhsanay, xagga dambuu fadhiistay. Dabadeedna kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mathalkii iyo tusaalihii uu ka bixiyey waxay noqotay istaxyaa fastaxya allaahu minhu, wuu xishooday, daacadii ay ahayd inuu ku dhiirado ayuu ka xishooday, dabeedna halkii dambuu fadhiistay. Taasi waxay keentay fastaxya allaahu minhu, inuu Ilaahayna subxaana wa tacaala ka xishooday. Marka maxaa la rabaa? Xishoodku nuqsaan buu noqonayaa ama kii la diidanaa buu noqonayaa haddii qofku daacadii uu kadib dhaco. Maxaa la rabaa markaa? Nusuusta iyo daliilku inay kugu xambaarto in maalinkaa maanta aad daacadii iyo wanaaggii ku dhiirato. Hadday doonaan bini aadamku si kale ha ku arkaan, laakiin ciddaad adigu raali gelinaysaa khalqiga maahe, waa khaaliqa. Sinfigaasi waa sinfiga labaad ee dadka, waa qolo.
Iyagu wuxuun uga habsaamaya ama uga dibdhacaya xishood ay xishoonayaan daraaddeedna wanaaggii iyo daacadii aan ula imanayn, amaba khalqigay tixgelin siinayaan indhahooda iyo dhagahoodo way raaligelinayaan. Taasina waxay keenaysaa inay daacadii Ilaahay subxaana wa tacala kadib dhacaan. Hada sinfu athaani waa sinfiga ay dadku ugu badnaan karaan marka si guud loo eegayo. Qof waad arkaysa daacadii uu jecel yahay, wanaaggii uu doonayaa, laakiin wuxuunbaa hakinaya. Waxaa hakinayaana wax kale maaha, haa huwa dacfu liimaan, waa iimaankii qofka oo daciifay weeye. Asinfu athalith, sinfiga saddexaad, waa saxaabigan saddexaad mathalka iyo tusaalaha. Saxaabigani waa ninkii saddexaadee markii uu arkay labadiisii saaxiiboo midna xalqadii meel bannaan ka helay, midna xagga dambe fadhiistay, isagu wuu iska dhaqaajiyey oo weyba la noqon weydayba majliskan cilmiga inuu raalli ku noqdo oo uu fadhiisto. Dabeedna muxuu sameeyey? Labadoodii hore waxaanay samaynin oo ka gedisan ayuu sameeyey, oo maxay ah? Inuu iska baxay, uu masaajidkii ka baxay oo uu iska jeestay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amaa haada faacrada Allahu canhu. Kan ugu dambeeyee saddexaad miyaa isagu wuu jeestay, daacadii Ilaahay buu ka jeestay, wixii wanaagsanaa buu ka jeestay, dalabulcilmigii buu ka jeestay, majliskii rasuulka sal alla alay slam buu ka jeestay. Waa hubaal ilaa iyo waxa weeyaan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkuba inta ay ummadi un ku dhaqmaysay aqoonteeda la hayo inay jiraan sinfigaa saddexaad kuwa ka jeedsanaya, iyadoo khayrkii iyo wanaaggii uu ka garab dhow yahayna aan la imanayn. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa tawfiiqda, khaatimadeenna Ilaahay khayr hainoogu khatimo, dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba Allah dhaafo, kuwii daacada Ilaahay joogteeya maalmaha gebagabada ah Allah inaga dhigo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.